نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, fasalka waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad ayaan ardayga kusoo jirnay. Addarsu araabic, cashirka afaraad kusoo jirna oo noo soo socday, axkaamu ljihaad. Cashirkaas ayaan qeyb ka soo qaadanay darsiga tagay, qeybtii kalena darsigan ayaan ku dhamaystiraynaa. Ashuruud alatii tatacalaqu bilkufaar, shuruudda gaalada lala jihaadaya la xiriirta, oo markuu qofkan dad gaalo la jihaadayo shuruuddan markay buuxiyaan uu la dagaalami karaa, laakiin haddii shuruuddan aysan jirin halis waay. Inamaa yajibu cala almuslimiin, muslimiinta waxaa ku waajiba alkhuruuj, inay u baxaan, liqitaali alkufaar, gaalada la dagaalankooda, calaa wajhi aljihaad, qaab jihaad ah, bacda mulaaxadati shuruud ataaliya. Shuruudahan markay buuxsamaan kadib ayaa gaala lala jihaadi karaa. Kow, an laa yakuuna alkufaaru musta'miniin, gaaladu waa inaysan noqonin kuwa dad muslimiin ah ay ammaan geliyeen, ammaangelin, aw mucaahadiin, ama dad mucaahado iyo ballan lala galay, aw min ahli dhima, ama ahlu dhima aysan ka mid ahayn. Saddexdaas hadday yihiin, waxa weeye in la dilo ama lala dagaalo ama lagu jihaado ma banaano. Marka musta'miniinta iyo mucaahadiinta, culamada islaamka waxay yihahdeen qarniga hadda la jooga booskiisa waxaa soo galayo qofkii dowladdaada adiga aad ka hoos nooleed kaar diblomaasiyeed ay siisay oo waddankaasi xiriir fiican uu ka dhexeeyey oo magangelyo ay siisay, inaad u daba martidoo dishid lama ogolo. Wadalika liqowlihi caza wajala fii xaqi lmusta'miniin, hadalkii alle ee kuwa ammaanka la siiyey loo ammaangeliyey ku saabsanaa ayaa daliil u ah. Wain axadu min almushrikiina istajaarak, qof mushrikiinta ka mid ah haddii uu kaa magangeliyo dalbo, nebi allow, adiga iyo muminiintaadaba, adiga iyo saxaabadaada iyo muminiintaba, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa kalaamka alle uu ka maqlo, aayadaha qur-aanka iyo wacdiga iyo waciidka u sheega. Uma haddane haddii uu qaadan waayo, abliqhu, gaarsiiya, ma'manah, meeshuu ku ammaangalayay gudbiya, xuduudaha iyo meelaha halista dhan dhaafiya. Markaas kadib hadduu islaamiya, haddii kale isaga aakhiradiisa u taallay. Adinka fariintiina waa gaarsiin, waadna gaarsiiseen. Dalika sababtu waxay tahay biannahum iyaga qowmun waa qolo laa yaclamuun, aan wax garanayn. Labo, shardiga labaad oo gaalada lala jihaadayo waxa weeye in laga helo laga maarmaan tahay haddii lala jihaadayo, an yucrafa lahum awalan bilislaam, marka hore in islaamka loo baro oo loo qeexo oo loo tacriifiyo oo loo sharaxo, wayushrax lixaqiiqatih, xaqiiqadiisa loo sharaxo, wayuradda canhum, loona radiyo, loo jawaabo, lima qad yakunu min shibahi lahum fiih, wixii shubha ay islaamka ka qabeen oo madaxdooda iyo dad kaleenta iyo faabiyadii ay qabeen. Horta in loo caddeeyo islaamka inuu yahay diin wanaagsan, diin nabadgelyo, diin naxariis, diin turid, diin aan dulmi jeclayn inay tahay, shubahaadka ay qabeen oo idilaa loo caddaynaya. Xataa idaa qaamat bidalika calayhim alxuja, markay xujada ku caddaato, walam yataxawaluu, aysan ka banaynin, can canaadihim, madax adeegooda, cala kufri, gaalnimada ay ku madax adeegeen aysan ka tanaasulin, quutiluu calaa dalika, markaas ayaa lala dagaalami karaa. Wadaliilu dalika, waxaa daliil ah irsaalu alayh salatu wasalaam, nebiga fariimihii uu diray, alrasaa'ila, fariimihii uu diray, walkutuba, iyo waraaqadihii, ila almuluuk walumaraa, boqoradii iyo madaxdii caalamka, dowladihii iyo maamuladii ka jiray uu diray, fi lcaalami yowmaidin, maalintaas, yucarifhum fiiha bilislaam, isagoo islaamka u tacriifinaya, wayashraxu lahum, una sharxaya, jawhara risaalatih, risaaladiisa muggeeda iyo waxay ku taagan tahay oo asaaska u ah, isagoo baraya, allati arsalahu llahu biha ila alcaalamiin, risaaladu alla uu caalamka ugu soo dhiibay. Aslim taslam, aslim yu'tika allahu ajraka maratayn, iyo ereyadii uu ku qori jiray. Maraaxil ljihaadi wa aadaabih, jihaadka marxaladaha uu maraya iyo aadaabtiisa. Addacwatu awalan, marka koobaad waa yeerid oo dadka dacwadii diinta islaamka lagu yeeray. Iclam, ogow, ana qitaala alkufaari, gaalada in lala dagaalamo, wasiilatun, waa wado la maro, walaysa gaayatan, yoolna ma aha. Faida taxaqaqa alhadafu almaqsuud, hadafkii loo jeeday haddii uu xaqiiqoobo, biduuni qitaalin, dagaal la-aan haddii uu hadafka dhaboobo, fadalika huwa almatluub, waa sidii la rabay. Maxaa jihaad looga baahan yahay? Walaa yushracu alqitaalu xiinaidin, dagaalna markaas lama sharciyeeyaba. Aljizyatu thaaniya, marka labaad jizya in laga qaado. Qulnaa, waxaan idhi, ina alkhudwata athaaniya, tilaabada labaad, allatii tali, taasoo ku xigta, marxalata dacwati ila Allah, marxaladda in dadka diinta ale loogu yeero, bilxikmati walmawcidati alxasana, si usluubaysan oo xikmadaysan iyo waano qurxan iyo qaab usluubaysan.
Oo wanaagsan loogu yeero. Marxaladda xigta hiya alqitaalu walmunaajaza, waa dagaal iyo iska caabin, iska dhicin. Hayra annahu idaa amkana, haddii ay suurto gasho, tafaadi alqitaali walmunaajaza, dagaalkii iyo loolankii wax looga baaqsan kara, biwasiilatin, wado wustaa dhexdhexaad ah, bayna alcinaadi cala alkufri, gaalnimadii inay sii qabsadaan, kusii madax adeegaan, wa bayna dukhuuli fi lislaam, iyo inay islaamka galaan, wajaba almasiiru ilayha, in la qaado waddadaasi ayaa haboon. Wahuwa maa yusama aljizya, waa wax loo yaqaano jizyada. Wadalika binaan calaa shuruuطin mucayana, waa shuruud cayiman, sanadkuruha, aan sheegi doono in sha Allahu tacaala. Alqitaalu thaalithan, marxaladda saddexaad waa marxalada dagaalka tooska ah. Fain rafada alkufaaru, gaalada hadday diidaan, bacda ijraa'i kuli maa sabaq, waxaas lasoo sheegay oo idil in la socodsiiyo, dacwadii ay diidaan, jizyadii ay diidaan, addukhuula fi lislaam, islaamka inay galaan hadday diidaan, kaanat almarxalatu athaalitha, marxaladii saddexaad ayaa bilaabanaysa. Wahiya waxa weye alqitaal, marxalatu alqitaal, dagaal wey. Wadalika lisariixi qowli tacaala, hadalka alle ayaa ku cad ee ahaa: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, la dagaalama kuwa alla aan rumaysnayn iyo maalinta qiyaamo, walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin, maa xarama allahu warasuuluh, alle iyo rasuulkiisa waxay ka xarimeen, walaa yadiinuuna diina alxaq, diinta dhabtana aan haysanin, min aladiina, kuwaasoo ka tirsan kuwii uutuu lkitaaba, kitaabkii la siiyey, xataa yuctuu ljizya, ilaa jizye ay ka bixiyaan, can yadin, gacanta ay kusoo dhiibaan ay ka bixiyaan jizyo, wahum saaqiruuna, iyagoo dulaysan. Alaathaaru almutaratibatu cala aljihaad, raadadka ka dhalanaya jihaadka. Tataratabu cala aljihaadi, jihaadka waxaa ka dhasho aathaaru wanataa'ijun kabiira, raadad iyo natiijooyin weyn. Walikulli minhaa, mid kastoo ka midna, axkaamun khaasatun biha, axkaam ku gaar ayaa jirta. Minha waxaa ka mid ah alasru, qafaalka. Min abrazi nataa'ij aljihaad, jihaadka natiijooyinkiisa kuwa ugu muuqda waxaa ka mid ah wuquucu asra min alkufaari, gaalada qaar ka mid ah inay kusoo dhacaan qafaal, taxta sultaani muslimiin, muslimiinta maamulkoodii iyo taliskoodii inay gacanta usoo galaan, wa fii aydiihim, iyo gacmahooda ay soo galaan. Fa haulaai alasra, kuwaas la soo qafaashay, in kaanuu atfaalan aw nisaa'an, haween iyo carruur hadday yihiin, asbaxuu, waxay noqonayaan, bimujaradi alasri, sida ay qafaalka usoo galeenba isla markaasba, ariqaa'a, dad addoamo ah, xukman, xugun ahaan. Ama in kaanuu, hadday yihiin, rijaalan baaliqiina, rag qaangaar ah, falaa yuctabaruuna, laguma tiri, ariqaa'a, inay yihiin addoomo, bimujarad alasri, sidaas marka lasoo qafaashayba dad hore laga addoonsan karma. Wa inamaa yutabacu dalika xukmu limaam, ee xukunka imaamka muslimiinta markaas talinayay, madaxweynaha dowladda iyo maamulkii ayaa go-aanka gaaraya arrintaas, xukunkii dejiyan ayaa la raacaya. Fain daraba calayhim ariq, haddii uu kusoo rogo in la addoonsado oo markaas isaga uu xukumo, asbaxuu ariqa, markaas addoomay noqonayaan. Wa ilaa fahum axraar, laakiin waa xor. Masiiru lasra, masiirka dadka qafaalka intee buu noqonayaa? Uma ina alimaama yakhtaaru, wuxuu dooranayaa, limasiiri alasra, halka ayatiinkooda meesha ku dambeynayaan dadka qafaalka, waaxidata min khisaalin arbaca, afar khasladood ayuu mid go-aan qaadan karaa. Alqatlu, inuu yidhaahdo kuwan waxaa waaye islaamka wax badanay ka bi'iyeen, dhibaato badanay geysteen, hala dila. Haddii uu yidhaahdo waa la dilaya. Walmanu, inuu iska galadaysto, uu iska fasaxo, iska sii daayo, uu yidhaahdo orda, waayahay, waana lii cafiye. Intaanba imaamka ayaa go-aanka gaaraya. Walfidaau bilmaali, iyo in la yihahdo hanti isku furo, maxaad isku furan kartaa? Walistirqaaq, in la adoonsado. Afartaas yakhtaaru maa shaa, miduu doonuu ka dooranaya, mutabican fi dalika maslaxata almuslimiina wa khayrihim, maslaxada muslimiinta iyo kheyrka siduu ku jiro ayuu ka raacaya. Labo, ariq wax la yidhaahdo ayaa ka dhalanaya jihaadka, adoonsi. Ariqu, adoonsiga, fi istilaaxi shariican waxaa loo yaqaanaa cajzun xukmiyun, cajis xukmiye, xugun ahaan loo jideeyey, oo yatalabasu linsaana, qofka ku dhacayo, bisababi lkufri, gaalnimadiis darteed, fi lasli, asal ahaan gaalnimadii uu qabay ugu dhacayo. Wayadharu hada alcajzu alxukmiyu, wuxuu ka soo muuqanayaa marka tabardaridaas xukunka sharciga ee usoo rogtay iyo awood la-aanta iyo xanibaadaasi, bifuqdaani ahliyati tamalluk, qofkan inuu waayo milkintii, inuu waayo oo wuxuu milkin lahaa ayaa xuquuqdaas ayuu waayey, wa fuqdaani alxuquuq almadaniya, xuquuq almadaniya ayuu waayey. Marka qofkaasi qof la adoonsado ayuu noqonaya. Alxikmatu bimashruuciyati riq, adoonsiga shareecadu waxay u jidaysa. Walxikmatu fi listirqaaq, xikmada ku jirta adoonsiga waxa weeye, hiya anahu silaaxun mawjuudun fi aydi alacdaa, waa hub saameyn ku leh, fi aydi alacdaa, cadowga gacantiisa iyo awoodiisa, binisbati, marka loo fiiriyo, liasraana cindahum, Qafaal aan idinka haynaa, macnaha far aan idinka haynaa, idab naga yeesha, hadda annagana isku keentaa taabataan saana idin gelayna oo kale camal. Fa kaana min usasi alcadaalati waxa weeye an yamlika almuslimuuna hada silaaxu nafsah, in hubkii cadowga ay soo adeegsan lahaayeen oo qofkii ay soo dagaalgelin lahaayeen in gacanta lagu dhigaba. Uma yucta alxaakimu, xaakimka ayaa marka la siinayaa salaaxiyata isticmaalih, hubkaas qaabkii loo adeegsan lahay waddada ku habbooneyd inuu asaga go-aan ka gaaro, bimujaradi an yaraa daruuratan lidalik, waa haddii daruuro uu arko, ka an yajida acdaa'ana qad istaraquu asraara, sida in la arkoo kale inta cadowgeenii inay gacanta ku dhigeen, ay qafaasheen dad, addoonsadeen, inay cadowga addoonsadeen dad qafaalkeena ka mid ah, ay ku shaqaysteen ama beero ku fashaan ama ay xabsiyada ku haystaan ama wax la mid ah. Marka annagana intaana idinka haynaa way, ama isku kala bedelano ama halaatha. Ka saddexaad xukun ka dhalanaya jihaadka waxaa ka mid ah alghanaa'im walaslaab, haniimada iyo hubkiisa qofkii laga qabsaday, labadaas ayagana. Alghaniimatu hiya almaalu alma'khuud min ahli alxarbi qahran, waa maalka laga qabsado dadka dagaalka ku jiray oo si awood looga qabsado, sawaan kaanat manquulatan aw hayra manquula, hanti guurta ah iyo hanti ma guurta waxay rabta ha noqoto, minaha sida dahab iyo lacag iyo wax la mid ah iyo xoole iyo ha noqoto, ama dhul iyo wax la mid ah ha noqoto. Wa sawaan ukhidat walxarbu qaa'ima, iyo waxaa kaloo isku mid ah in la qaatay dagaalkoo socdo, oo ukhidat cinda mutaaradati alacdaa, ama cadowga markii la buriyo laga adkaada la jebiye ka gadaal in la qaato, wa firaarim iyo cararkooda ka gadaal. Walaslaabu jamcu salbin wey, ayadane salb oo jamac laga dhigay wey. Wa salbulqatiili, kan la dilay maalkiisi iyo wuxuu watay, maa wujida macahu waa wixii lala helay, wa fii xawsatihi, iyo asaga wuxuu watay, ama boorsaha ugu jirto ama dharkii markaas u wato ha ugu jirto, ama min almaali wasilaax, wixii maal iyo hub markaas u watay oo laga furto, ama cadowga wixii laga furto weyaan. Xukmu lghanaa'im, haniimada aan ku hormaran marka xukunkeeda waa maxay? Yajibu taqsiimu alghanaa'imi ilaa khamsati aqsaam, waxaa waajiba haniimooyinka in loo qaybiyo shan qaybood. Fa ama arbacatu akhmaasihim, shan qaybood afar ka mid ah, fatuusac waxaa loo qaybinaya bayna almuqaatiliin, mujaahidiinta dagaalamaysa oo haniime u noqonaysa. Wa kaana min hadyi nabi sal slam fi casrihi, dhaqankii nabigana wuxuu ahaa xilligiisa ana almuqaatila, qofka dagaalamaya, raajilan, haddii uu lug ku socday oo gaadiid uusan saarnayn, ya'khudu sahman waaxidan, hal sahmi ayuu qaadanayay, yafriduhu lahu alxaakim, xaakimka ayaa u qorayay, xaakimka ayaa u qorayay. Waalmuqaatil farisan, qofka dagaalamaya isagoo faras fuulana, ya'khudu halaathata ashum, saddex sahmi ayuu qaadanaya, sababtoo ah faraska cunto u baahan yahay, tababar u baahan yahay, juhdi badana lagu soo bixiyey, qofkana uu iska lugeynaya hal sahmi, wahaakada. Wa ama alkhumus alkhaamis, shan meelood qeybta shanaadna, min alghaniimati, haniimada, fa yuusacu akhmaasan, iyada waxaa loosii qaybina haddana shan qaybood, kamaa nasad calayhim alaayat alqur'aaniya, sida aayaddan ay sheegtay. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin, ogaada wax kastoo aad haniimsataan oo shay ah, faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Alle iyo rasuul khumus ayay leeyihiin, oo meeshii xaakimka markaas u arko dadka masaakiinta, dadka fuqarada, dadka waxaysanin, dadka deymaysan, waxyaabahaasa uu ku bixin karaan. Walidilqurba, khumuska labaad waxa weeye qaraabada, walyataama agoonta, walmasaakiin masaakiinta, wabni sabiil, intaasay ku bixin karaan. Marka si kale haddaa u dhigno, haniimada 100 markii loo qaybiyo, 80% dadkii dagaalamayay mujaahidiinta ayaa la siinayaa, 20-ka soo hartay ayaa waxaa loosii qaybinayaa shan qaybood ayaa loosii qaybinayaa. Shan qaybood markii loosii qaybiyo, hal qayb alle iyo rasuul ayaa la siinaya. Alle iyo rasuul waxay nooga baahan yihiin ma lahane, dadka muslimiinta ah meesha ayaga ay u arkaan in la dhigo ayaa la siinaya. Weliba culamada qaar waxay yihahdeen rasuulka khumuska la siinayo haddadan aalubeytka hadday dadka joogaan ayaa la siinaya, sidaasay culamada qaar odhanayaan. Marka qaybuu qaatay, qaraabadii qaybaa la siinayaa, agoontii, masaakiintii iyo ibnu sabiil musaafirkii. Marka dadka muslimiinta ah markasta dad isku tiirsan inay yihiin ay aayaddaani caddaynaysaa. Xukmu laslaab, marka hubkii laga furtay cadowga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haniimo iyo wax la furtay labay keliya. Marka haniimo waa wixii goobta dagaalka laga helay, salbigana waxa weeye qofkii la dilay wixii uu watay oo ama jeebabka uga buuxay ama dahab waxhaysnaa ama lacag u keydsaneed oo asaga dharkiisa iyo maalkiisa iyo seeftii u watay iyo qoriguu watay. Iyo salbulqatiili, hubka kii la dilay, yakuunu wuxuu noqonayaa milkan liqaatilihi, kii dilay ayaa qaadanaya, idaa akhadahu, hadduu asaga kasii furto, markuu dilay hadduu kasii qaato isagaa iskale. Wa kaana miman yastaxiqu alghaniima, dadkii khaniimada mudnaayna uu ka mid yahay.
Wadaliilu dalika waxaa daliil man qatala qatiilan, nebigu wuxuu sal slam, xadiis Bukhaari warinayo, man qatala qatiilan, qofkii dila qof cadow ah oo jihaad iyadoo lagu jiro, lahu calayhi bayina, daliil iyo xujo cad iyo markhaatina u haysto, oo inta ag joogta ay yidhahdaan waa run, hebel ayaa ninkan dilay, annagaa u joodnay, xabadda isagaa ku dhuftay ama falahu salbuhu, wuxuu leeyahay hubkiisa iyo waxa markaas uu ku raran yahay uu sito isaga ayaa iskale. Rawa Albukhaari. Waa haddii markhaati loo haayo, haddii kaleentana haniimada ayaa lagu daraya. Alfay wax la yihahdo ayaa haddana ka dhalanayo, aathaarta jihaad ka dhalanaysa alfay a ka mid ah. Tacriifu lfay, fay maxaa loo yaqaana? Huwa maa akhadahu lmuslimuuna min acdaa'ihim biduuni qitaal, waa wixii muslimiinta ay ka furtaan cadowgooda dagaal la-aan. Cadow waa kusoo dooli rabay, cadowgii wuu baqay, xoolo fara badanay ka kala carareen. Haniimo waxaa la lahaa wixii dagaalka markuu dhacay muslimiinta ay qabsadeen, laakiin kan waxaa waaye dagaalba maba dhicinba. Wa min amwaalin manquula, weli waa inay ka tirsan tahay maal la rari karo, wagayri manquula, iyo kuwa aan la rari karin, hantida guurtada iyo hantida guurtada labadaba. Qaala Allahu caza wajala fi amwaali yahuudi bani Nadiir, maalka yahuudi bani Nadiir markay qaxeen waagii, alla wuxuu ka yidhi ayaduhu soo deji waxaa ka mid ahay wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum, wixii alle iyo rasuulkiisa fay ahaan ugu yimaado oo ka mid ah maalkaasi Bani Nadiir ay ka tageen, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, oo aydan ku kicinin fardo iyo gaadiid midnaba aadan ku kicinin, oo micnaha dhib la-aan gacanta rasuulka iyo soo galay. Walaakina Allaha alle yusalitu rusulahu, rusushiisa wuxuu ku saladaa calaa man yashaau, ciduu doono, wallahu calaa kuli shayin qadiir, allana wax walba mid awooda weyaan. Falfarqu idan bayna alfay walghanaa'im, farqiga u dhexeeyo fayga iyo wax la furtay iyo haniimada, ana alghanaa'ima, haniimadu waa maalun wasala ila muslimiina fi acqaabi xarb, dagaal dhacay gadaashii maalka soo gaara ayaa haniimo ah. Walfayuna waxa weeye maalun wasala ila muslimiin min acdaahim biduuni xarbin walaa qitaal, dagaal la-aan iyo iyadoonan birta laga aslinin oo dagaal uusan dhicin ayuu gacantooda soo galay. Xukmu lfayi, marka fayga xukunkiisa waa maxay, intee la dhigayaa? Yuqsamu lfayu, fayga waa la qaybinayaa, fayujcalu khamsatan min asxaabi khumus alghaniimati wahum khamsu fi'aatin. Waxaa la yeelayaa marka shan ayaa laga dhigayaa oo khumus alghaniima, haniimada khumuskeedii asxaabtii lahaa ayaa shan loo qaybinaya, wahum khamsu fi'aat, waa shan kooxood. Rasuulu llahi sala alla alay wasalam waqad kaana yaahudu min khumus alghanaa'im maa yaxtaaju ilayhi min nafaqatihi wa nafaqati ciyaalih. Nebiga sal slam haniimada wuxuu ka qaadan jiray wixii ku filan oo isaga iyo reerkiisa iyo ku filan iyo caruurtiisa. Wamaa fadala kaana yadachu fi masaalix lmuslimiin, wixii ka soo haray masaalixda muslimiinta ayuu dhigi jiray, kathuquur, sida dadka furmaha joogo kaleente. Wasahmu rasul sl bacda wafaatihi yusrafu, waxaa loo bixinayaa fi masaalix muslimiin, danaha muslimiinta ayaa lagu bixinaya markaan ila rasuulku waa geeriyooday sal l slam. Rasuulkuna tuuri wajucila risqii taxta dili rumxi, marka haniimada qaybtaas khumuskaas ayuu ku lahaa, feygana qaybtaas dulqurba ayaa iska leh, wahum banu Haashim walmutalib aqribaa rasul lah sal slam, waqad mara daliilu dalik. Dadka nebiga qaraabada la ahaa waa banu Haashim balmutalib iyo dadka qaraabada rasuulka la ahaa, daliilkeedana hore ayaan usoo aragnay. Alyataama, agoonta, wahum man maata aabaahum wahum sigaaru duuna sini lbuluuq, dadka agoonta oo ilmaha aabahood u dhintay iyagoon qaan gaarin. Almasaakiin, masaakiinta, wayadkhulu fii zumratihim, waxaa soo galaya alfuqaraa, liana alfuqaraa asagoo xaala min almasaakiin. Masaakiin haddii la yihahdo masaakiintii fuqarada waa soo wada galayaan. Abnaau sabiil ay ayagana khumus qayb ka leh, hum almusaafiruun, waa dadka musaafiriinta, aladiina faqaduu nafaqatahum, kuwaasoo ay ka go'day nafaqadii ay wateen, wahum baciiduuna can amwaalihim, maalkoodii iyo hantidoodii iyana way ka fog yihiin, meelay kala xiriiraan ehelkoodii ama meel loogu soo dira ma haystaan, wahaakada. Wa ama alarbacatu alakhmaas alukhra, hal khumusay intaas la qaateen, shan markii loo dhigay ayay khumus ka qaateen, afartii khumus oo kaleentana fatusraf fi masaalix almuslimiin, waa feyge, maadaama haniime aysan ahayn iyada oo dadkiyaa la wada siinaya aan la oranaynin, masaalixda muslimiinta la dhigaya, iyaga xitaa qaara laga siinaya, muslimiinta kalena qaara laga siinaya, bisharti an yakuuna fi muqadimatiha, waxaa shardi ah in meesha la dhigayo waxa ugu horeeya ay noqoto rafcu mustawa alcaamiliina fi ljeish, dadka ciidanka ka shaqeeyo askarta ah macnawiyadooda si kor loogu soo qaado, dadkaas yaa qeybta ugu horeysa la siinaya. Wahum alajnaadu, waa askarta almarsuuduuna liljihaad, ee jihaadka u diyaarsan oo xilli kasta inay dadka difaacaan u diyaarsan. Fain kaanat amwaalu lfay manquulatun, haddii la rari karo, wusicat calayhim acyaanuha, waa loo qaybinaya caynteeda. Wain kaanat hayra manquula, haddaan la rari karin, kalcaqaaraat, sida guryo waaweyn ama dhismo waaweyn wax lamid ah, wuqifat, waxaa loo waqfayaa limasaalixi beyti maali lmuslimiin, beyt maalka muslimiinta ah masaalixdooda ayaa lagu bixinaya. Wawusica riicuhaa, inta kasoo harteen waxaa loo qaybinaya calaa ma dakarnaahum, dadkii aan soo sheegnaa loo qaybinaya.
Aljizya aan imaana marka. Tacriifu aljizya: aljizyatu min aljaza ay ka timid, wahuwa athawaab walciqaab, waa luqada carabiga, waa abaalmarin iyo ciqaabid. Walmuraadu minha sharcan, sharci ahaan waxaa loola jeedaa almaalu aladi yadfachu alkitaabiy, midka kitaabiga ah, yahuudka ama nasaariga, nasraaniga ah, maalka uu ku bixinayo, waman fii xukmihi, dadka xukunka ah, libeyti maal muslimiin, beytumaalka muslimiinta, jazaa kafi lyadi canhum, ayadoo ay u dhiganto in ammaan la siinayo, wa dukhuulihim taxta alximaayati walricaaya, in la ilaalinayo sida muslimiinta loo ilaalinayo ayaa iyagana loo ilaalinaya. Ciddii ku xadgudubto xadgudubkaa laga ilaalinaya. Muslimiinta zakaa laga rabay soomee, iyagana booskii zakadooda ayay ku jirtaa. Qof walbana lagama qaadayo, dadka hantida haysta ayaa laga qaadaya. Waltizaami dowlati alislaamiya, iyo dowladda islaamka inay laazimayso ay ka shaqaynayso annadara fii shu'unihim, arrimahooda. Maxaakimtia u furan oo doodihii dhinaca looga furayaa, danahoodii loo qabanaya, wax walba u baahnaayeen, wahaakada. Marka ximaayadoodii ayay u dhiganta. Wadalika dimna dawaabita wa shuruuti mucayana, dawaabit iyo shuruud cayiman oo shareecada ay dejisay ayaa sidaas sheegay. Wayadulu calaa mashruuciyatiha, inay sharci tahayn waxaa ku tusinaya qowluhu tacaala: xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakiruun, ayaddaas soo marnaa. Shuruud aljizya, jizyada shuruudda laga rabo. Yushtaratu licaqdi ljizyati ashuruud ataaliya, shuruuddan soo socoto ayaa jizyada qofka loogu soo rogi karaa. An yakuuna asxaaba min ahli kitaab, ko horta in ahlu kitaab yihiin, waa nasaara aw yahuudan, labadaas keliya midkood, aw man hum fii xukmihim, ama qofkii ku xugun ah, wahum lmajuus, waa majuusta, waa yahuud iyo nasaare iyo majuus dabcaabudka, liqowli sal slam: sanuu bihim, ku suneeya iyagana sunata ahlilkitaab, ahlukitaabka raaciyu yiri kuwaas nabi sal slam. Rawahu Malik fi lmuwata. Xadiidka Imaam Malik ayaa wariyey, kitaabkiisa Almuwata ayuu ku wariyey. An yajri bidalika, inuu ku socdo, ku dureersamo, caqda iijaabin waqabuulin baynahu wa bayna imaam muslimiin, iyaga imaamka muslimiinta ayaa arrintaas wada fariisanayo oo wada saxiixayo. Markii caqdigaas ay galaan oo ay ku qancaan, markaas kadib ayaa lagu socodsiinaya. Ka hor laakiin waxaa waaye 10 sana muslimiinta ku dhex nooleede, 10 sano jizyadooda keen hadda kusoo ogaana ma jirto, caqdi mar inuu dhaco wey. An yudkara qadra aljizyati muxadadatan, in la sheego jizyada qadarka la bixinayo, in la xadeeyo waaye oo intaas ayuu bixinaya qofka la yihahdo. Wa musanafatan, iyadoo la qaybinayo binisbati liaghniyaa'ihim wa fuqaraa'ihim, kuwooda hodanka ah iyo kuwooda faqiirka isku celcelisa lagu sameynaya, kuwa dhexdhexaadka ah ayaa laga soo qaadaya. Wa an yatima alqabuulu binaan calaa dalik, iyo in uu ku dhamaystirmo aqbalidda sidaasi. An laa yu'aqata caqdu ljizyati bifatratin zamaniyatin maxduuda, in caqdiga jizyada aan loo waqtiyeynin waqti zamanka ka mid ah oo xadidan, xilli xadidan ma jirto. 10 sano kadib, 10 sano haddii la gudbo jizye lagaama rabo, maya. Ka caamin wanaxwi, hal sano iyo wax lamid a, liannahu caqdun yaxkanu bihi dam, waa caqdi dhiigga uu ku ilaalsamay, marka dagaal iyo qarac hor leh lagama bixi karo. Falaa yajuus, ma banaan, an yakuuna muaqatan, inuu noqdo mid kumeel gaara, ka caqdi lislaam, sida islaamka uusan u ahayn wax kumeel gaara oo qofka waa islaama ilaa 10 sana islaam ahaana lagama yeelayo, ima islaamun wa ima kufrun. Wey shuruudu man tu'khadu aljizyatu minhum, dadka jizyada laga qaadi karo shuruudooda. Yushtaratu fi man tu'khadu minhum aljizyatu khamsa sifaatin, waxaa loo shardiyaa dadka jizyada laga qaadayo shan tilmaan in laga helo ayaa loo shardiyaa. Alcaqlu, qofka inuu caqli leeyahay; albuluuq, qaangaar inuu yahay; walxuriya, in xoriyad la siiyo; waldhukuriya, lab inuu yahay; wa an yakuuna min ahli kitaabi waman hum fii xukmihim, iyo ahlu kitaab ama kuwa ku xukunkaa sida majuusta inuu yahay. Altaqwiim, weydiimo, su-aalahan soo socda ka jawaab. Maa macna aljihaad wamaa anwaacuh? Jihaad maxaa la yihahdaa? Imisa ayuu qaybsamaa? Bayin xukma aljihaad, xukunka jihaadka caddeey. Ma alfarqu bayna alxarbi waljihaad? Dagaal iyo jihaad maxaa farqiga udhexeeya? Su-aasha afaraad: udkur xikmata mashruuciyati aljihaad, jihaadka xikmadda loo jideeyey sheeg. Khamsa, su-aasha shanaad: bayin, cadday, shuruuta wujuubi aljihaad, shuruuda jihaadku ku waajibayo. Sita, mathil, tusaale, xaalatan yakunu aljihaadu fiiha farada kifaaya wa ukhraa farada cayn, xaalad uu jihaadka faradu kifaaye noqonayo iyo mid uu faradu cayn noqonayo, labadaas xaaladood kala tusaaley. Faradu kifaaye wuxuu noqonayaa saas, faradu cayn wuxuu noqon karaa saas hadday dhacdo. Laba xaaladood ku kala tusaaley. Dac daa'iratan xawla ramzi lijaaba saxiixa likulli maa yaati, jawaabta saxdaa goobo geli. Alaslu fi ljihaad fi sabiili illahi anahu, jihaadka waxaa asal u ah anahu alif makruuh inuu yahay, ba maya faradu kifaaya waaye, maya faradu cayn waaye, maya manduub sunno waaye. Afartaas midka saxda goobo geli. Yajibu takhyiiru alcaduwi qabla badi lqitaali bayna, cadowga waxaa la kala dooransiinayaa dagaalka tusa bilaaban ka hor intaas soo socota: alislaamu aw aljizya, maya alislaamu aw alxarb, maya aljizyatu aw alxarb, maya alislaamu aw aljizyatu aw alxarb. Waa sidaas. Marka kan ugu dambeeya ayaa saxa gobol gelinaya. Min alaathaari almutaratibati cala aljihaad fi sabiili illah, raadadka ka dhalanaya jihaadka Waxaa ka mid ah alfay, addacwatu ila Allah, alinfaaq fi sabiili illah. Waad garan kartaan ardayay, cashirka ayaan kusoo marnay midka saddexda ka mid ah oo aathaarta ka dhashay ka mid ah. Nashaadka cashirkaan kusoo gabagabeynayna ardaya, birujuuci adoo u laabanayo ilaa masaadir almacrifa, kutubta aqoonta ka hadlayso adoo u laabanayo, uktub qor mowqifan min mawaaqifi xusni tacaamul muslimiina fi qitaali maca daa'ihim, mowqif iyo dhacdo dadka muslimiinta ah xilli ay gaalada dagaalamayeen cadow ku ah, dhacdo ay si wanaagsan ula tacaamuleen oo ixsaan ay u sameeyeen. Dhacdooyinka taariikhda way fara badan yihiin, mid ka mid ah soo xus oo soo sheeg. Nihaayat dars ardayda, casharkeenaan jihaadka kaga hadlaynay intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihin wajazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا.